Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toose waxa ugu jira dalka Maraykanka guddoomiyihii hore urur siyaasadeedka Shaqaalaha, Ibraahim Aadan, oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ayaa halkaasi ku sugan. In Ibraahim Dheerow, waad la socotay go-aankii ay soo saareen guddidii ergada ahayd ee isku xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda hadday noqoto. Bal arrinkaasi markaad eegtay, ka Ibraahim Dheer ahaan, maxaa kuu baxay?
Waan salaamaya horta Bulsha TV iyo adiga wariye Jiglena. Go-aanka dee waxaan aragnay mar dhaweyd, annaga maalin baynu ahayd, idinkana malaa aweyskii fiidkii bay idin ahayd. Go-aankaasi dee laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay kaga hadleen murankii siyaasadda, qaybna waxay kaga hadleen jabhaddii iyo askartii ay laysay. Marka qaybta jabhadda iyo askartii ay laysay iyadu dee waxa weeyaan waxay u kala xaqeenun dadkii askartii dhimatay iyo dee dadkii laayay oo ahaa jabhaddaas Gacan Libaax joogta oo haybtoodu tahay beesha Garxajis. Hase yeeshee arrinta kale ee khilaafka siyaasadda ay ka soo saareen ayaa dee waxay marka hore ay ka waxyaalo badan bay dhinac sharciga ka gashay, dhinac waxay ka gelaysaa xuquuqdii muwaadiniinta, oo muwaadiniinta Somaliland waxay leeyihiin xuquuq isku mid ah. Dhinaca processkii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii socday oo dhan ayay maaragtay tahay arrin kasoo horjeeda. Oo haddaad dhinaca ka eegto dee nidaamka ururada iyo xisbiyada xeer baa dhigaya, xeerka 14 la yidhaahdo 2001 ayaa xisbiyadana siinaya laysanka 10-ka sano, ee ururadana siinaya fursadan inay ururada la furo. Marka xeerkaas laftigiisa dee waa lagu soo shaqeeyey, ururaa kusoo baxay, ururadii dee waxay taagan yihiin stagekii la doorto ay ahayd, xisbiyadii laysanka xeerkaasi siiyeyna.
Laakiin guddoomiye, iyagu waxay eegayaan xeer iyo muxuu arrimaha may gelin, xal bay dooneen oo muxuu guddidaas xilqaantay sidii xal loo keeni lahaa bay dooneen, khilaafkana looga bixi lahaa. Arrintaas ay keeneen xalkii ma yahay tii khilaafkan soo gabagabayn lahayd?
Anigu waataan usoo socda waxa weeyaan, guddidu horta waxay ahayd guddiga beesha Habar Jeclo quraad. Anugu Facebookeygan ku bogaadiyey. Marka aragteeda waxaan arkay guddidaasi horta marka hore dee reerka iyo salaadiintoodana ixtiraam badan u haya inay arkeen xaaladda dalka oo dalkii inuu maanta dagaal ku jiro. Aad arkayso Laascanood jimci wixii ka dhacay, ciidamadeena wixii ku dhacay, murugada shacbiga Somaliland oo dhan saamaysay, sida cadowgaagu uga dabaaldegayo East Africa oo dhan wadamada ku yaala marka laga reebo Jabuuti iyo Muqdisho, magaalo kasta waa laga dabaaldegay. Halka waxay ku tusinaysaa cadaawadda Somaliland loo qabaa maaha dalka ee dee horta waa beesha Isaaq la yidhaahdo. Marka halkaas arrinta markay saa tahay, anu halkan waxaan u fahmay nimankaas inay eegeen in maanta Isaaq dagaal ku jiro, Somaliland weerar lagu yahay, Somaliland waxay maanta go-an tahay, waaxdii kalena inay uga baqeen Garxajis oo dee jabhad buurta saaran oo ilaa iyo jamiic xataa qalalaasaha ay samaynaysa ay aad arkayso, inay is yidhahdeen niman yahow Somaliland xuquuqdoodii oo dhan duudsiya, laakiin shukiin raacin. Arrintaasna waxaan u fahmaya inay qoorsi tahay, waayo khilaafka siyaasadee jira waxa uu ka jiraa waxa weeyaan waa tartanka xisbiyada Somaliland iyo ururadu. Dee madaxda ururada iyo kuwa xisbiyadu waxay kasoo jeedaan deegaano imika ka ah iyo Kulmiye. Labada guddoomiye imika labada kala wataa waa isku deegaan. Waxaa laga yaabaa inay ragga maanta go'aanadan soo saaray qorshe ka leeyihiin labadaas siday hadhow toole doorashada kay ku gelayaan ama si ay u kala reebayaan. Dhanka kale haddaad ka eegto dhankan Garxajiska, saddex urur siyaasadeed iyo laba xisbi weeyaan. Marka inuu Garxajis tala sameeyo, uu bannaanka isugu baxo, oo hadduu Garxajis soo dhibo wada tashan kari waayo, Habaryar isna gaar u tashato, Ciidagalna gaar u tashado, oo aan waddanka lagu toojargaraynin ayaan horta runtii u arkaa. Runtii waxaan u arkaa go-aankaasi ummadda Somaliland oo dhami xataa hadday inay ka dooda iska dayso.
Oo Garxajis lagu eego aqoontiisa iyo caqligiisa, bal inuu go'aan kaa qaato oo dabeetana dadka Somaliland xuquuqdiisa oo dhan intoo looga booday, iyadoo laga baqanayo in colaadda dalka ku socota tu labaad ayay ka timaada ay ka dhalato. Waxaa is leeyahay waa nusqaan bay ku tahay, caybay nagu tahay.
Maxaa diiday guddoomiye? Maxaa diiday guddoomiye marka adigu aad leedahay waa quursi?
Waxa weeye walaal, waxaan diidanahay go'aanku horta waxaa fiicnayd xataa nimankaa guddi Habar Jeclo midh baa ka maqnaa baan isleeyahay. Waxaa ka maqnaa inay guddiyadii Gadabuursiga iyo Isaaqii kale iyo wax alaal wixii intay isugu yeedhaan yidhahdaan war waxaan o dhan nala qaata, macnay noqon lahayd oo maaragtay go'aan dadka kaloo dhami soo jeediyeen ayay noqon lahayd. Laakiin iminka go'aankii keligood baa soo jeediyey. Hadhow toole bahash waxay noqonaysaa reero, haddii qolo kala diido xaq bay u leeyihiin. Anuma garanayo Axmed Ismaaciil Samatar waxa loo odhanayo November urur u tartan oo ha u tartamin xisbinimo, u tartan xisbinimaan ujeedaa xisbigana. Arrinta kale caqabadda noqonaysa waxay noqonaysaa oo welibana xukuumadda doonayo iyada tafarta lagu fiiqa weyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu isagu arrintaa faraha ka qaado, because arrintaa waxaa lagu xidhay shardi ah xisbiyada ha loo kordhiyo muddada laysa. Marka baarlamaanka waddanka ayaa waxaa iyaga hortagaysaa waxaan hadday hortagto baarlamaanka xataa siyaa horgeynaya baa la isweydiinayaa. Ma salaadiinta u gudbiya baarlamaanka? Baarlamaanka salaadiin waxba uma gudbiso, komishka waxba uma gudbiyo, xukuumadda u gudbisa. Xukuumadda markaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyada lafteedu waa too difficult wuxuu gudbinaya waxay noqonayso. Arrintan waxay ku fiican tahay oo anigu waan markaan ra'yigayga saa weegay ku fiican tahay dhaqan iyo odayaal. Waxa ujeedku yahay waxa waddankii inuu deganaado, nidaamkii doorashada qof waliba xaq wuxuu leeyahay helo, dalkeennii inuu cadow ku soo duulay oo waxay maanta maqan tahay oo dhaawac badinana gaadhi la wada ogaado, loo wada sinaado. Nin kastoo madaxnimo ka doonaya hadduu yidhaha maanta aniga reerkaygu yidhaahdo Somaliland ma difaacayo, waa nusqaan bay ku tahay. Dadka kale way difaaci doonaan, waanay xoraysan doonaan, waanay ilaalin doonaan.
Laakiin guddoomiye, cid ka soo horjeeday ilaa hadda ma jirto. Muxuu hayday difaaca dalka iyo xoreynta? Adigu muxuu haydey in eedan aad cid gaara saaraysaa maxay tahay?
Eedda cid gaara anigoon saarin, macnaha waxaan uga socda mataqaanaa, yani go'aanka sida loo dhigay waxaa laga yaabaa inay u eg tahay sidaas oo laisleeyahay waryaanay dadkan inteen kale kala tegin. Laakiin anu waxaan intaasoo dhan leeyahay waxaasoo wareer hal waxbaa loo maraya. Waxaa wareerkaa loo maraya tala nin quraati leeyahay, tala nin quraata ku xidhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland inaad noqoto hadday kaa go'an tahay oo doonayso ummadda Somaliland kuwaa maanta inaga maqan inala dagaalamaya iyo inta wada joogto inaad madaxweyne wada noqoto. Adiga siyaasadda kaa qaldantay sax, jabhadda soo daadaji, ummadda Somaliland oo kale culayska ka qaad, waxay dileen sidaa reerkaaga lagu xukumay ha u bixiyaan, wixii siday usoo jeediyeen cafiska loo weydiinaya ha loo weydiiyo. Dadka Somaliland oo dhan inaad madax wada noqotay dantaadu ku jirtaa. Ragga siyaasiyiinta ee deegaankaaga ee kula loolamaya ee kula tartamaya isku day inaad ama deegaankaaga ku dhex qanciso ood dhaqankaaga kula noqoto, inaad adigu la heshiiso, inaad isku daydo inaad hogaamintaa madaxtinimada aan lagaaga hadho lagaaga tanaasulo ayaa anugu soo jeeday ninkaas. Laakiin sidan iyo go'aanadan noocan la soo jeedinayo anu waxaan u arkaa caqabada u weyn inay tahay horta baarlamankan ayaa la geenaya. Sharci ma tahay waxa baarlamanka la geenaya? Cidda geenaysaa waayo, cidda fulinaysaa waayo, sidee maaragtay loo dhaqan gelinaya, sidee loogu samayn karaya xisbiyada muddo kordhin, ururadan muddo kordhinta loo samaynaya maxay tahay? Hadsamaad garan.
Laakiin guddoomiye, haddii ay xal noqotay oo xaalku dalku maanta ku jiro marka loo eegay inaan colaad kale loo baahnayn, xalkeeda la doonay oo guddidaasi isku xilqaantay in shuruud la-aan lagu qaato, arrinkaasi maan ahayn?
Walaal, waxaan ka hadlaynaa maaha anu ma caatifa hadlaya marka xumaan aanu qabo ama cidaan wax u diidayana ma jirto. Laakiin marka nala odhanayo la odhanayo xalkiibaa loo arkay oo colaad kale loo baana, marka aniga la caayaya, aniga wax laygu caaya waa maxay? Waxaa leeleeyahay ma tashan kartid, ma wada hadli kartid, isma qancin kartid, dalkiina isagoo dhibaato ku jira dhibaato kale ku haystaayo damacaagiya. Arrintaas cay bay igu tahay aniga, gaf bay igu tahay, Macalin Cabdiraxmaan Cirro gaf bay ku tahay. Ummad Somaliland hadhow tole baaladka codka ku ridaysaa markay aragto toojarka intaa leeg cod siin mayso. Waan ku sheegaya nin kastoo ku faraxsanoo isla saasoo Cabdiraxmaan madaxweyne ku noqonaya, waxaan ku leeyahay waa beenta.
Shalay qaar baa lahaa markuu Xirsi guddoomiyaha ku wareejiyo uu ku guulaysanaya. Telefishinkiinaasaan ka hadlay, waxaa yidhi guul ku gaadhi maayo Cabdiraxmaan hadduu xisbigiisa wareejiyo. Maantana waxaan leeyahay hadduu go'aankaa qaato oo uu halkaa raartas kasii fadhiyo oo guriis kasoo dhex daawado oo ummadda Somaliland oo kale aroorta haddana qaylan doonto, xaqoodii dooni doonto, idhaahdo aniga waa lee xukumay, ku sii doodo, jabhadii buur saarnaato, dalkana waxay baarlaans noqoto. Anu waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixina u tanaasul, weliba go'aankaa isaga u daa bal ummadda Somaliland kale cidda qancinaysa. Laakiin waxaan intaasoo dhan ka doorbidaya oo sharafku ku jira oo xilkasnimadu ku jirta oo mas-uuliyaddu ku jirta oo anigu maanta aan yeeli laha Ibraahim haan anigu ah waxaan yeeli lahaa wixii ummadda Somaliland xaq u leedahay ee u siman tahay ee sharcigu siiyey oo ah inay waxna doortaan lana doorto, inaanan qabiilkayga reerkayga magaciisa ku raadinin, inaanan dadka Somaliland oo kale isaga dhigin inaan threat ahay oo aanan ku ahay cadow haddii aanan tayada lee yeelin wax yeelaya, inaanan iyadoo maanta Somaliland waaxid dhaawac tahay aanaanu hadda tayada kusii kordhin. Shalay markuu madaxweynaha joogay runtii waan u diiday inuu yidhaahdo khilaafkii siyaasadda waa meeshiisii. Waxaan ka jeclaa Cabdiraxmaan markuu arkay waxaas inay dhaceen inuu bartii ka kaco, uu jabaadda soo daadajiyo. Waxaan ka jeclaa maalinta askarta laayeen inuu soo xirxidho baan ka jeclaa. Waxaan ka jeclaa maalinta ku dhawaaqeen inuu soo xirxidho, because anigu Cabdiraxmaan waxaan u arkay inuu madaxweyne horta marka koowaad maanta uu yahay Habar Yoonis meelay joogtaba aniga inuu xidhi karo, ka Ceergaabo jooga soo xidhi karo, mid kastoo qaranka ka hor imaata soo xidhi karo, ummadda u tusi karo inuu yahay nin kontroli kara dadkiisa, kasoo yani soo qaban kara ka nidaamkee kala dambeyn dalka ka hor imanaya, ninka damiciisa isaga doonaya inuu si kale ugu raadiyo inuu diidi karo. Dadka Somaliland madaxweyne markaas uu noqonaya, wuu ismuujinaya oday inuu yahay ayuu la arkaya. Waxaan leeyahay markaas naseexada weynaan soo jeedinaya waxa weeyaan Cabdiqaadir Jirdow la joogaayo waa oday aniga adeerkayo saaxiibkayo aan isku xisbi ahayn, uu garanaya dalkana uu garanaya, sharci dejistiisana uu ku jiray. Bal cidda hadda hadhow tole waxaan hadday sii qaataan, haddaan anagu aanu qaadano oo beesheedu aqbasho, guddideedu aqbasho, Cabdiraxmaan Cirro aqbalo, waxaan leeyahay weli soo jeeda Somaliland aana kala doodin. Bal damiirka ummadda Somaliland kale hana aragto, damiirka Cabdiraxmaan Cirro ha la arko, damaciisa ha la arko, dalku halkuu taaganya ha la arko, bal inuu sidaa madaxweyne ku noqon karaya ha loo daayo. Laakiin waxaan soo jeedinaya oon leeyahay go'aankaasi ummadda Somaliland xuquuqdeedii bar buu duudsiiyaya. Odayaasha ka Habar Jeclase waan ammaanayaayo, colaadu bartay ka furantay waa deegaankooda, culayska Somaliland cidda haysta waa deegaankooda. Waxaa lagu ilaalinaya, lagu eedeynayay inay muddo kordhin sameeyeen, inay commissionka haystaan, inay waxaan kala haystaan, inay cayn ka sameeyaan. Soomaad garaneen waxaasoo dhan oo eedaa iyagoo sabab haleynaya bay dhinacooda go'aan keligooda soo saareen, ay iskana ilaalinaya eedda dambe. Soomaad anugu mid baan soo jeedinaya hadday suurto gelayso oo isleeyahay markaasi xukuumad iyo shacab iyo urur iyo xisbiya waa loo sinaan karaya. Dastuurkeenu dee mash dhigayo in madaxweynayaasha laga soo doorto xisbiye quraad, 13-kaba hal xeer inta loo sameeyo doorashada madaxweynaha ku tartamaan. Keliya waxaa ka hadhaysa gabadha ururka haysata, because diinta islaamkeena iyo dastuurkeenu ma ogola inay gabadhi amiir noo noqoto. Soo maad garan? Laakiin 13-ka ururba way ku tartami karaan madaxweynenimo. Saddexda ugu sarreeyana waxay noqon karaan saddexda xisbi ee dalka. Ka ugu codka badnaan wuxuu noqon doonaa madaxweyne. Anu taasaa ka fiican baan leeyahay. Waxaan la leeyahay xisbiyada horaa loo kordhiyo, way adagtay loo kordhiya baan leeyahay. Muddo kordhin xisbiya loo samaynaya, it is too tough. Laga heli maayo xataa sharci ama laga heli maayo koolan baarlamaanka Somaliland, ummadeeduna isku raaci mayso. Arrinkan laban kuu tusinaya walaal, haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, haddaynu nidaamka kasta isku cuno duubno oo aynu saddexda habrood ku loolamaan, maxaa lagu qancinaya Cabdillahi Darwal? Maxaa lagu qancinayaa Axmed Ismaaciil Samatar? Yaa qancinaya? Yaa kuwan Axmed Ismaaciil Samatar oo xisbi usoo tarta? Annaguna waxaan loo kordhinaya waddan iyo cidna loo kordhinaya. Marka anigo siyaasaddu inaad sidaa maaha, dalkuna kaa inuu maaragtay idhaafi waayo. Aanu de waan ka xumahay aqoontii halkaa istaagto, waan ka xumahay wixii aynu siyaasadeedii rabnay ama siyaasiyiinteedii aynu rabnay inay noqdaan dad ummadan dhibaataday soo mareen ka saari karaya oo maantana arki karaya waxa weliba kasoo horjeeda arki karaya. Anu ma garanaya dee, ma garanaya waxay noo hadhay. Malaa madaxda way naga dhamaatay, shacbiga Somaliland ha tashadeen marka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyihii hore ururka siyaasadeedka shaqaalaha Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Ibraahim Dheer, oo khadka si toosa ugu jiray uuna warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Waa mahadsantahay, mudan.